Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu wanaagsan daawadeel idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba inaga soo gaaray. Aad ka daawataan Somali News 724. Halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali ah Jaay. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Agosto 2020-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka degay Garoowe iyo wararkii ugu dambeeyey safarkiisa uu ku tegey Garoowe. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaana madaxweyne Farmaajo oo aqbalay in uu shir ugu yeedho madaxda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadli doonaa? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale aad warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo bilowday dhismaha derbiga ay ka dhisayso xidka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay Jowhar. Sababta ay ciidamadaasi dowladda ay Jowhar u geysay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale caalamka aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah la taliyaha sare ee madaxweyne Trump oo iscasishay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan, asxaabay, u diyaargaroowa warkii oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan idiin soo qabto qodobka ugu horey warkeena aad ku daawan doontaan. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal u galeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska magaalada Dhuusamareeb ee go'aanka looga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, ha yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankani dhowaan ku dhex maray garoonka Muqdisho madaxweyne Farmaajo, madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland si heshiiska shirkii Dhuusamareeb 3 oo u noqdo mid dhammaystiran oo dhaqan gala. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in shir uu ugu yeero madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si looga qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii Dhuusamareeb. Kadib wadahadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka ka hor kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa magaalada Garowe kulan gaar ah ku yeelan doona madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga wada hadlaan ajandayaasha ay la tegayaan shirkaas. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaatay guddoonka golaha wakiilada, golihiisa wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada Puntland, isaga oo kala tashanayay arrimo la xidhiidha ka qaybgalka shirka uu ugu yeeray madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha ay la tegi doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa wakhti kala guur ah, waxaana jira weli doodo ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow intooda badan go'aano laga gaaray. Iminkana Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa ku helinaya xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin kale, iyadoona loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xiriira shir uu halkaasi kula leeyahay dhiggiisa Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee 2020-ka, 2021-ka. Labadan mas'uul ayaa ka qayb gelin shirkii dhowaan madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo heshiis looga gaaray doorashada dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa caddeeyey inay ka soo horjeedaan qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda, ayagoona sheegay dowladda ay fulin weyday heshiisyadii shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2. Waxaana inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Garoowe uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo uu taagan yahay khilaaf ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto iyo qaabka ay noqonayso. Waxaana la rumaysan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay yihiin.
Laba hogaamiyo oo aad u midaysan go'aanadooda, halka maamul goboleedyada kale ay dhowr jeer isbeddello kala duwan ku sameeyeen mowqifkooda doorashada iyo xaaladda kala guurka dalka. Lama oga go'aanka ay isla qaadan doonaan labada hogaamiye ee xulafada ah oo meel adag iska taagay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa suuragal ah shirka ka furmaya Garoowe ku biiraan qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka dalka oo ayaguna ka soo horjeeda dowladda dhexe. Iminkana Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab geysay magaalada Jowhar ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Hirshabeelle. Ciidamadan oo la sheegay in dhanka xeebta ay ka galeen magaalada ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan ku dhowaad ilaa 200 oo askar ah. Qorshaha ciidamada loo geeyey magaalada Jowhar ayaa lagu sheegay sugidda amniga magaalada iyo ilaalinta amniga doorashada maamulka Hirshabeelle ee dhowaan la filayo in ay halkaasi ka dhacdo. Wararka ayaa intaasi ku daraya ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa amniga waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo in badan Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka. Wariyaasha ku sugan magaalada Jowhar ayaa soo sheegaya in ciidamada Danab ay baaritaano ka samayn doonaan xaafadaha magaalada Jowhar. Iminkana dhanka iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay bilowday dhismaha derbiga dheer ay ka dhisayso xadka labada dal. Ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay inay waardiye ka noqon doonaan dhismaha derbigaas oo laga dhisayo dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la bilaabay dhismaha derbiga ay ka dhisayso xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga hor timid dhismaha derbigaasi, iyadoo ku tilmaantay mid ku salaysan dhulballaarsi, caqabadna ku ah isku socodka labada dal. Kenya ayaa sababta ay u dhisayso sidoo kale horay ugu sheegtay sababo la xidhiira ammaanka dalkeeda, si ay uga hortagto weerarada uga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Kellyanne Conway ayaa shaaca ka qaaday xilka la talinimo ay u haysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay iska cashishay. Mrs Conway oo iscasilaadeeda warmurtiyeed ka soo saartay waxa ay sheegtay dabayaaqada bishii Agosto inay xilka ka degayso si ay carruurteeda hooyo wanaagsan ugu noqoto oo ay daryeel wanaagsan u siiso. Saygeeda George oo madaxweynaha si weyn u dhaliila wuxuu sheegay inuu ka fadhiisanayo dhaqdhaqaaqa siyaasadda, waxayna intaa ku dartay go'aanka ay gaartay inuu yahay mid ay gebi ahaanba ayadu dooratay, waxayna sheegtay qorshaheeda xiga inay dhowaan shaacin doonto. Mrs Conway ayaa la filayaa in ay ka hadasho shirweynaha qaran ee xisbiga Jamhuuriga dabayaaqada toddobaadkan, balse lama ogo inay khudbad jeedin doonto iyo inay go'aankeeda xilka digista ay ku adkaysan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadeel idin ahaantiinba, kusoo dhawaada.
Daawadayaal, waa naga intaasi wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo idiin soo gaaro. Subscribe dheh, siina share
Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Alla idmo.